Walaalayaal, insha Allahu mowduucan wuxuu ku saabsan yahay nadaafadda ama ahmiyadda ay leedahay nadaafadda fii nadariyati alislaam, islaamka wax uu ka qabo ama ahamiyadda uu islaamka siinhaya nadaafadda ayaan ka hadlaynaa. Walaalayaal, saan ognahay, nadaafadda waxay calaaqo weyn la leedahay caafimaadkeenna. Caafimaadkeennana waaba haddii aas-aaska jiritaankeenna weeyaan. Haddii aan annaga caafimaad ku noolayn, guriga ku nool hadduu caafimaad lahayn, magaalada aan ku noolay hadday caafimaad lahayn, isbitaalka aan tegayna hadduu caafimaadkiisa liito. Ama caafimaad waxaan ka wadaa meenaha nadaafad weeyaan. Caafimaadka lagu sheegayo waa nadaafad waaye, ama sidii looga hortegi lahaa jirrooyinka weeyaan. Waddooyinka aan marayna hadday caafimaad lahayn, cuntada aan cunayna haddii caafimaadkeeda liito, biyaha aan cabbayna hadduu caafimaad lahayn, haddii qabowga imaanhayo aan iska ilaali weyno oo dhar aad adagoon iskaga difaacna qabowga aana qabin, haddii aanan maaragtay biyo badan cabbin, haddii aanna gacmaha iska dhaqin oonna saabuun ku dhaqin, haddaan saabuun weynan aanna dambas ku dhaqin, haddaanna musqusha nadaafinin, haddaan gurigeenna gudihiisa iska dhaafee, gudihiisa waa waajibe, bannaanka gurigeenna haddaan nadiifin weyno, intaasoo dhan haddaan yeeli weyno, dhibkeeda inagu inagu soo noqonaya. Walaalayaal, caafimaadkeennana waan ka tabaynaa. Dad badan ayaa saa ku tegey oo ku dhintay oo annaga aan leenahay markaa shuban baa dile iyo malaariyaa dishay iyo tayfood baa dile iyo cudurradana khatarta iska dhaaf, dhib ma laha. Cudurrada khatarta waa lagama baxsan karo, laakiin waxaa jiro cudurro laga hortegi karaa jiro. Lidaa xikmadda waxay leedahay ama miithaalka saxiix wuxuu leeyahay: alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Inaad ka hor tagto ee maaragtay dhibaatada intay kugu dhicin, caafimaad darre intay kugu dhicin, waxay ka fiican tahay markay kugu dhacdo inaad daaweyso ka daba tagto. Waxaa ka fiican inaad ka hor tagto. Marka walaalayaal, awalan annadaafatu sawaaun kaanat caamatan aw khaasatan, nadaafadda guud iyo midda khaaska labadaba waa waxaa weeye shay islaamka uu maaragtay aad ugu dadaalay ama uu raadinhayay oo dadka inay ku dhaqmaan laga rabo muslimiinta, ama gaal iyo muslim waa dhihi kartaa inay ku dhaqmaan baa laga rabaa. Sharcan diinta islaamka way ku boorisay inay bini aadamka ay nadaafadda ku dadaalaan, way aaday ugu boorisay. Wa cala alinsaani, qofka insaanka waxaa waajib ku ah muraacaatihaa, nadaafadda gurigiisa ama khaaska ama jidhkiisa ku saabsan ama gurigiisa ku saabsan ama mujtamaca meelaha isugu imaan hayaan, inay maaragtay uu ku dadaalo. Diinta aad bay ugu boorisay. Diinteenna waxay ka tagtay malaha walaalayaal. Diinunaa diinu nadaafa, diinteenna waa diin nadaafadeed, diin oo maaragtay nadaafadda aan daryeelin ma aha. Mar kastaba inna lagu tuhmo oo la dhaho muslimiinta nadaafaddooda waa liitaa, ceeb bay inagu tahay walaalayaal. Waxaa ku tusinaya islaamka inuu nadaafadda ku dadaalay. Suubareerna sal slam wuxuu leeyahay: khamsatun min alfitra, khamsatun min alfitrati, shan arrimood waxaa weeye waa abuuris Ilaahay oo dadka inay sameeyaan baa laga rabaa, maaragtay ay sameeyaan. Shantaa waxaa ka mid a waxaa weeye inay maaragtay caanada waxa lagu yahay isaalat alcaana, timahan hoos ka soo baxayo xibinta taranka korkooda in layska zuuliyo, nabiga ayaa sheegay. Wa niftu libdi, timaha ka soo baxaya kilkilaha iyaga laftooda markay dhiidin nadaafad darray keenhayaan, nabiga asagana wuxuu yahay hala zuuliyo. Sidoo kale nabiga sal slam wuxuu yihi wa iqliimu aladaafir, cidyaha in layska jaro nabigu waa booriyey. Sidoo kale alkhitaan, guditaankan laftiisa nadaafaddu ka qayb qaadanhayaa, in laysgudo nadaafaddu ka qayb qaadanhayaa. Sidoo kale qasu shaarub, shaarubtan weyn in la jaro oo la gaabay ama la xiiro, nadaafad ka qayb qaadan, lianna markaad biyo cabaysa ama caano cabaysa, haddaa shaarub weyn leedahay, biyaha dhex tiimin ama caanaha dhex tiimini, caafimaad darra ka imaanayso. Sidoo kale islaamka wuxuu diiday in lagu neefsado markii weelka aad ka cabayso. Haddaad weel caano ka cabay, biyaha ku neefsan baa layihi. Kulli maxaa laga wadaa? Nadaafadday ka dhigan tahay in nadaafadda lagu ilaalinayo. Adiga laftaada hadday hergabsan tahay, qof aan hergabsan ha ku neefsan, ha ku quficin, taasna lama ogolo walaalayaal. Marka sidoo kale inaan ku dadaalno nadaafadda shay kastaba, dharkeenna, jidhkeenna iyo meeshaan seexanayno iyo gurigeenna gudihiisa iyo bannaanka. Sidoo kale waa aas-aasi nolosha, aad bay muhiim ugu tahay walaalayaal. Laasiyama wuxuu waxaanba ku sii jiray nadaafadda in lagu dadaalo fi lamkinati alcaama, meelaha dadka isugu imaan hayaan. Meelaha dadka isugu imaan, isbitaalkaa ka mida, madaaristaa ka mida, iskuulladaa ka mida, waddooyinkaa ka mida, masaajiddaa ka mida. Intaasoo dhan nadaafadda in la ilaaliya walaalayaal loo baahan yahay. Nadaafadda waxaa ilaalinahay innaga weeyaan, annagaana laga rabaa. Dowladda bese ma aha, dowladda waa in gacan lagu siiyaa. Atacaawun maca adowlati fi nadaafa, ashacbu yatacaawanu, shacabku wuxuu kaalmaysanhayaa fi nadaafati Inuu nadaafadda ka qayb qaato maca dowladda. Dowladda amar bay bixini, advertisement bay bixini, waanay bixini, wayna wacyigeli, laakiin inaan fulin inaga laynaga rabaa. Haddii lagu dhaho gacmaha dhaqo oo gacmaha saabuun ku dhaqo ama ku dhaq dambas, dowladda intay ku imaatay gacmaha ay kugu dhaqi dambasay kugu dhaq, mase adaa ku dhaqana? Ilaan shuban baa ka dambeeyo. Waad shumi kartaa, waad fuuq bixi kartaa. Ilmaha yarka ugu daniya waayeellada waa baaba'ayaan, khatar waaye. Weliba xilliga roobka, hadda xilli roob walaal ayaan ku jirnaa, xilli roob hadda ku jirnaa. Marka aas-aas weeyaan meelaha la isugu imaanayo. Id ciladeeda annadaafatu min alcawaamil, waxyaalaha waxay ka mid tahay shaqaynhaya aas-aasiga u ah, yani foundationka nolosha ayay ka mid tahay, walaalayaal, caafimaadka. Fi lmuxaafadati, in la xifdiyo, cala sixati, caafimaadka. Healthka weeyaan, caafimaadka iyo sixa isku mid weeyaan, waa soo gelayaan. Haddii caafimaad waa carabi baan ku af Soomaal weeyaan, health waxaa weeye English weeyaan, asixatuna waa carabi, waa isku mid, luqa kasta ku dheh. Laakiin innagaa u baahan caafimaadka miyo innagaa u baahan iyo health inaan helno oo noqono. Waxaa la yidhi caqliga caafimaadka qabo wuxuu ku jiraa jismiga caafimaadka qabo. Ummaddan hadday wada jiran yihiin oo kulli ay mid typhoid qabo iyo mid malaria qabo iyo mid dhiigkar qabo iyo mid sonkorow qabo haddaan noqono, haddii dadkii yaa u shaqaynaya waddanka? Yaa dhisayo waddanka? Yaa dhisi waddooyinka? Yaa dhisi dadka? Yaa daaweyni caafimaadka? Yaa ka shaqaynaya? Yaa wax soo saari waddanka? Yaa ilaalinaya hadday dadkii wada jiradaan? Walaalayaal, annaga mujtamaca Soomaaliya haddaan nahay caafimaadka waa ku liidanaa. Taasna waxay ka tarjamaysaa waa innaga uun tabardarrideenna moogaya, diinta Islaamka shuqulkuma laha. Alislaamu diinu nadaafa, islaamka diinu nadaafa. Walaalayaal, waxaan u malayn dadkan aan muslimka inay nadaafadda nooga fiicnaa waa laga yaabaa. Khamri bay cabbeen iyo wax kale ku liidataan iyo iska dhaaf, musquul ma galanayo, waa baab kale. Laakiin markii la fiiriyo meelaha ay ku nool yihiin, ayagaa nooga dadaal badan, run baa fiicane. Leanna waxaad ka garan kartaa meelaha aan ku noolay, Islii oo kale, waxaa weeye buur baa loo malayn. Anu mar dhow ma tegin, laakiin buuraa loo malay qashinka la ururinayo, hoteelada qashinka laga ururinayo, meel la suganayo, waxaa loo malaynaa buur camal, buur buur waa tuur tuur waay. Waxaas wax fiican ma, waana lagu caaya mar kastaba. Marka magaaladeenna inay nadiif noqoto oo aad baa maaragtay insha Allahu na looga baahan yahay. Muslim baa nahay. Almuslimu alqawiyu khayrun waxabu ilallahi min almu'min adaciif. Qofka muuminka ee xoogga badan ee beertiisa falanayo, quutulyoomkiisa la soo baxayo, waddada laamiga dhisahayo, dowladda kaashanhayo oo la shaqaynhayo, amniga ka qayb qaadanhayo, horumar ka qayb qaadanhayo, wacyi gelinhayo, mukhaadaraadka la dagaalamahayo, wuxuu ka fiican yahay mid daciif oo masaajid iska dhex fadhiyo, qur-aanka maanta o dhan hadduu rabo ha akhriya, asaga bes ma dhaafayo. Qur-aanka hadduu akhriya asaga ajirka asaga askale, laakiin muslimiinta waxba ma tarin. Sayidina Cumar saan ognahay wuxuu wadan jiray ul la yidhahda diratu Cumar, ushii Cumaru dadka ku edbin jiray. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu arkay, horta awalan wuxuu dhihi jiray: "Waxaan jeclahay shaabun muslimun nadiifu thiyaab yacmalu kadalika yaktafii daatiyan." Waxaan jeclahay, buu dhihi jiray, nin dhallinyaraa oo jidhkiisa nadiif yahay oo dharkiisa nadiif yahay oo shaqaysan hayo oo qur-aanka akhrisan hayo. Cagsigeeda waxaa weeye qof intaasoo meel iska fadhiya Cumar ma ogolaan jirin. Maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu arkay nin wadaad ahoo qurux oo dhalinyaro oo masaajidka dhex fadhiyo. Wuu u fiirsan asaga, ma ogtahay, wuu u kuurgeli jiray dadka say u nool yihiin. Micnaha ma aha inuu qof kastaba uu faragelina ma aha. Wuxuu fiirinaya dadka qaab dhaqameedkooda ama suluugooda fiirinaya. Leen madaxweyne muslimiinta oo xilligaas muxuu arkay nin dhalinyaro masaajidka ku dhex af shanta waqti ku tukanayo aan ka baxaynin. Markaas, "War maxaad ahayd?" Wuxuu yidhi, "Xerow baan aho, waxbaan iska akhrisanaya." "Ma shaqaystaa?" "Maya." Usha unbuu u qaatay, wuu la dhacay, ul buu kala daalay, masaajidka ordu kaga baxiyey. Markaasuu kelimiye marka wuxuu yidhi, "Amaataka allaahu, Allaha ku dilee, laa tumit calayna diinana." Allaha ku dilee, wuxuu yidhi, diintaanada ha dilin, diintan Islaamka saa ma qabto yidhi. Wuxuu yidhi, "Yowmun laka saacatun laka," hal saaca wuxuu yidhi cibaadayso, wa saacatan tacmal, saacadna shaqayso yidhi. Marka ushaas wan jiray waa laga cabsan jiray, habeenkii wuu wareegi jiray. Marka walaalayaal, waxaa la inaga rabaa inaan maaragtay aan ku dadaalno. Xadiidkan haddaan fiirino, walaalayaal, bal aan fiirinno fi lmuxaafadati calaa sixati alatii hiya min akbari nicam illaahi, nicmadu Ilaahay noo siiyey markii laga reebo tawxiidka ama islaamnimada, waxaa ku soo xigto nicmatu sixa, caafimaadka ku soo xigo. Bal shaygii noogu muhiimsan haddaan ilaalsan weyno, bal ka warrama, soo ciqaab soo mushkilo ma aha inay haysato. Marka hiya min akbari nicam illaahi, nicmadu Ilahayna siiyey midda ugu weyn waxaa weeye cala alinsaani, kamaa saxa can nabi sal sl sida ka sugnaatay hada alxadiid. Wuxuu yidhi Nabi sal slam: "Nicmataani, laba nicmo, maqbuunun waa lagu kadiyaa, fiihimaa gudahooda, kaiirun in badan oo minanaas dad ka mida." Oo maxay yihiin? Asixatu waalfaraaq.
Qofka markuu caafimaad qabo iyo markuu uusan waxba shaqo haynin, shaqa faraaqa marka waxay dhahaan sida badan waa markaada shaqo haynin ama haddii kale intaa dhalinyartood guursanin. Waa la fiirinaa qofka, waxaa la fiiriyaa baa la haddaad rabto inuu guulaysto xilliga uu shaqada ka imaado wuxuu qabto. Xilliga shaqada ka imaado haddaa iska seexato ama social media ku jirto, maada guulaysanin, lan tanjaxa ilaa abada dahri. Laakiin haddaad kitaab soo qaado, wax muraajacayso, historical akhriso, taariikhda akhriso, cilmi barato, beer fasho, geedo abuurto, masaajka nadiifiso, wax qabato, waxay ku tusin inaad guulaysanayso. Waa iska seexatay, dhib ma laha, iyadana qayb nolosha ka mid waa inaad seexato. Haddaad seexato dhib ma laha, waa iska seexan kartaa. Laakiin waxaa la diidahayaa inaad dhahdo faraaq markaan ahay waxaan ku mashquulaya maa laa yacni. Xusnu islaamu lmar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Qofka islaamnimadiisa inay fiican tahay maxaa lagu garanay? Waxyaalaha maalaa yacniga waxba u tarayn aakhari adduun inuu ka tago ayaa lagu garanhayaa. Marka haddii walaa labada nicmo maxaa ka mid a? Caafimaadka iyo war qofka markuu goormuu horumar gaarsiiyaa bulshadiisa, asagana horumar gaara soo markuu caafimaad qaba maaha. Haddaan bijira maxaan qaban karaa? Marka intaana jiranin inaan caafimaadkeena aan ilaalino waa waajib, waa sharciyan waajib weeyaan inaan caafimaadkeena ilaalino. Exercise waa samayn kartaa, waxaad geli kartaa meelahan la dhaho bahalkii gymka, waad geli kartaa, dhib ma laha. Gymka markaad gashana ma aha inaad murqo waaweyn intaa baxsato aad dadka feer ku dhufato maaha, laa, waa inaad beer ku fasho, waa inaad dowladda mujtamaca ugu shaqayso, waa inaad masaajida diinta ooga shaqayso, waa inaad laba qof hadday dagaalamaan kala celin karto oo ay ku kala tuuri karin. Adoo maarata tabar lahayn laba qof waa kala celin baad laad baa lagugu masax meel lagugu lama rabo saas. Inaad xoog leedaho midba dhab dhab siin karta, kala celin kartaa muslimiin hadday dagaalamaan. Marxaban. Haddii adi lagu soo weeraro inaad qofkaas isaga iska xanuunjin karto. Haa, daciif baa tahay, miskiina, toori ma wadatid, bakoorad ma wadatid, meeshaa maraysa laba mooryaana jid ku fara feeri kaada lacag 100,000 ay kaala baxay ama 12,000 oo shilin. Yaa sabab? Yaa mas'uulka? Adaa mas'uulka. Marka hore maa wax wadatid. Xataa sunnada usha in la wato bakooradda sunnada ka mid tahay. Inaad wax iska celin kartid, inaad gacmo laalaato sax ma aha. Hangarlaha kaa hor imaan karo, mas baa kaa hor imaan karo, abris baa kaa hor imaan karo, ey baa ku weerari karo, ku qaniini karo, sun kugu dhufan karo. Markaan waddada maraysa waa inaan wax wato weeye. Haddaan marka muhiimaddan aan u socno, walaalayaal, waxaa jira xadiid kale sidoo kale nagu boorinahayo nadaafadda oo muxuu leeyahay? Qaala nabi sal sl wuxuu yidhi: in Allaha dayib. Waxa aan sheegayn ogow, waa wax diinta islaamka ku jira weeyaan oo shareecada islaamka ay nagu boorinayso ama ay naga codsanayso inaan samayno, waajib weeyaan. Oo maxaa leedahay? In Allaha dayibun, Ilaahay wuu wanaagsan yahay, yuxibu adayiba, wax fiican buu jecel yahay. U fiirsa walaalayaal. Haddana fiiri: ina Allaha nadiifun, Ilaahay nadiif weeyo, yuxibu nadaafata, nadaafaduu jecel yahay. Ina Allaha kariimun, Ilaahay waa wax fiican, wuu fiican yahay, yuxibu alkariima, wax fiican buu jecel yahay ama qof fiican. Ina Allaha jawaadun, Ilaahay waa deeqsi, yuxibu aljuuda, deeqsinimaduu jecel yahay. Nabigaa dhahayo fanadifuu, nabiga wuxuu yidhi nadiifiya. Haa, fanadifuu, nadiifiya. Araahu qaala afniyatakum, guryihiinna bannaankooda. Innaga guryaheenna maxaan samaynaa? Bannaankooda qashinka iyo wasakhda weelasha markaan dhaqdhaqno qashinkooda intaan ku daadinaa? Waddadaan ku daadinaa. Nabigeena Nabi Maxamed wuxuu leeyahay guriga gudihiisa maaha, bannaanka gurigiina nadiifiya. Bal iswaafaqsi, iswaafaji marka walaalayaal. Hadda marmar adoo waddada marahayo ayay maaragtay biyo laga soo nadiifiyey guriga wasakha oo weelasha dhaqdhaqooda iyo dharkii yaa marmar laga yaaba inaad la kulanto iyadoo lasoo tuuray, shab ay kugu dhahaysaa. Falfiir walaalayaal, arrintaa iyada khatar weeyaan. Arrintaa arrin noo fiican maaha. Maxaa yeelay weelasha biyaha laga dhaqayo, wasakhda guryaha dharka laga dhaqo, musqushaas ku shubi kartaa, dhib male, waa biyo dhulkaa laqayo. Laakiin waddada ha la soo aadin. Haddaa waddada la soo aado, daqsi baa fuuli, wuu qaadi, dadku indhaha kaga degi, cuduraa ka dhalanhayo. Wuu soo qaaday wasakhda, biyuhu gelhayaa, wuu maaragtay cuduraa ka dhalanhayo. Haddaan sii wadno taasna aan ka digtoono walaa, bannaanka gurigeena aan xaaqno. Innaga nadaafadda gurigeena iyo jidhkeenna besa ma aha iyo jikada, bannaanka yaa mas'uulka ah? Askar intay noo imaato dowladda maa noo xaaqxaaqaysa? Maya, annaga waayo. Qof kastaba gurigiisa hortiisa hadduu xaaqo, uu nadiifiyo, ileen meeshii xaafadaha ku wada yaallee kulli maxay noqon? Magaalada nadiifay noqonaysaa. Tan kale walaalayaal, oo nabiga markuu xadiidka siina wuxuu yidhi: walaa tatashabbahu bilyahuudi, yuhuudda isku shabihina ee iska ilaaliya. Yuhuudda isku ilaaliya, iska ilaaliya, ha isku shabihinaya yuhuudda dhaqankooda. Marka meeshaan alfanaa afniyatikum daari, meesha nabigu sal slam waxaa weeye almutasacu min alardi amaama daar, daarta horteeda bannaankeedana xaaq. Innaga waa jiraan hal hal qof, dadka ma badna laakiin oo bannaanka daarta xaaq. Khayr Allah siiyo dadkaas, waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo.
Laakiin inta badan gurigeena gudihiisaan ku ekaanaa. Hal shaksi waa yar yahay oo bannaanka, xataa masaajidka laftirkiisa gudaha baan ku egnahay. Markaad rabti inaad difaac ka gasho magaalada, ma magaalada gudaheeda laga difaaca oo laga tuuraa hoobiyaha kowdhe, mase magaalada bannaankeeda? Caqli baa loo baahan yahay, caqliga ka fikir. Adiga inta caqli horta ka shaqaysiy. Haddii magaalada gudaheeda aad ku dagaalanto, magaalada way gubani, ilmaha dhimani, waayeelkaa dhimani, gurigaa gubanaya, mahantaa baabayso. Haddii laakiin magaalada 7 kilomitr korkeeda aad difaac ka gasho, ka warran magaalada maxaa soo gaadhayo? Xabaddu bay maqlahayaan iyo wiif wiif way soo maqlahayan, ma maqlahayan. Sidoo kale cudurka haddaad rabteen la dagaalanto, guriga gudihiisa ka difaacin, ha ka dagaalamine, guriga bannaankiisana nadaafada ka qayb qaado. Haddaan sii wadno walaalayaal, xadiid kale jiro asagana kana. Nabiga wuxuu leeyahay: alxirsu cala anadaafati min jawaanib alislaax, qaybaha wanaajinta alma'muuru biha, nabigana amray inaan wanaajinno caafimaadkeenna iyo sixadeenna, healthkeenna. Waxaa ka mid ah alxirsu inaan ku dadaalno calaa salaamati dacaami, cuntada aan cunayno inay tahay mid nabad qabto, bad qabto. Beriis, beriis baasto, beriis baasto, sonkor baan qabaa, dhiikar baan qabaa, 100%, 90% saas noo dhahdo. Cuntada maxaa noo diiday waddaniga inaan soo shidano soorta, qamandiga iyo galleyda iyo masigada caddayda intaan isku shiidno, caano ku darsanno ama maraq u bixino, inaan cunno, caloosha ay baxdo? Maxaa noo diiday? Waxaa la yidhi ummu daa'i almacidatu. Waxaa la yidhi cudurka hooyadood caloosha weeyaan. Waxaa la yidhi haddii la weydiiyo dadka qabuurta ku jiro, maxaa u soo dhimateen? 90% waxay dhahayn calooshaan u dhimannay. Dad saasna waa xigmada dhahay, saas weeye. Calooshaa loo dhintaa sidaba, caloosha khatarta caloosha waaye. Marka caloosha waxa gelahay inaan ka fiirsanno walaalayaal, maxaan cunaynaa, maxaan cunaynaa, waa inaan ka fiirsannaa. Ama cuntadaan cunayna inay cunto bad qabta tahay oo balance ay leedahay, maarata, cunto qudaar leh oo waxyaalihii loo baahnaa leh. Wa nadaafatu almaa, sidoo kale biyahaan cabbayno, cuntadaan cunayno nadaafadeeda inaan hubno iyo inay isu dheeli tiran tahay, biyahaan cabbayna biyo aan karkarin oo nadiif inay yihiin. Lidaa jaa alamru, nabig wuxuu sal slam, bitandiifi alawaani. Nabiga wuxuu yidhi weelasha iska dhaqa. Fii qowli sal slam wuxuu yidhi qaduu alinaa, habeenkii markaa seexanaysaan weelasha dada. Nebi Maxamed sal slam ayaa dhahayo, wuxuu la hadlaya saxaabadiisa: qaduu addada alinaa, weelasha dada, wa awku asiqaa, weelasha oo biyahay kugu jiraan, berkadaha iyo 5 liitarka, 3 liitarka, tobanlayaasha afka ka adkeeya, xidha. Wa awku asiqaa, siqa waxaa loo isticmaala sibraar oo laga cabo caanaha, laakiin saas ma aha. Shay kastoo biyo kugu jiraan ama caano kugu jiraan ama wax adiga aad isticmaal kugu jiro, habeenkii markaas seexanayso afka ka xidh. Gurigaaga markaa seexanayso albaabka, haddaad bannaanka seexanayso quful ku dhaji. Nabiga saas ayaa noo sheegay, waxna baray Nabi Maxamed waa goormuu na baray? 1400 sano ka hor waayo. Waxaan hadda caafimaadka isbitaal iyo waxaas ma jirin, waxaas ma jirin markuu Nabi Maxamed uu noo sheegay. Marka waxaa weeye nabiga dardaarankiisa aad buu qadiim u yahay. Markuu la dardaarmay muslimiinta ma dhowo, laakiin yaa yeelahaya weeyaan. Wa aqliquu lbaaba, albaabka xidha buu yidhi nabiga fiiri. Wa adfi'uu asiraaja, faanuusta dami habeenka markaa seexanayso, habeenka markaa seexanayso swiijaaga iska dami. Wax kastaa dhici karo, waxaa laga yaaba qarax inuu ku dhaco. Marmar way qarxaan bahallaha, soo ma arkin korontada? Habeenka markaa seexanayso hadda faynuus lama isticmaalo casrigan aan joogno. Maxaa la isticmaalahayaa? Waxa weeyo waxaa la isticmaalahayaa halka korontada la isticmaalahayaa, dhaladan baa la isticmaalaya korontada, soo ma aha? Bahallada habeenka markaa seexanayso gurigaaga switch off ka dhig. Hakuuda, maxaa yeelay habeenka ayaa isticmaalaya, ma cid baa kula isticmaalayso? Iska dib, wax kastaa dhici karee. Korontada waa dab, waa khatar weeye. Wa adfi'uu, damiya, asiraaja, faanuusta. Maxaa yeelay fa ina shayaadiina, shayaadiinta, laa yaxullu, ma furi karto, siqaa'an, weel qufulan ma furi karto, walaa yaftaxu, ma furi karto, baaban, albaab xidhanna ma furi karto, walaa yakshifu, mana faydi karto, inaa'an, weel qufulan oo afka laga daboolan ma faydi karto. Fain lam yajid axadukum, qof idinkama hadduu waayo, hadduuba hadda weelka hadduu biyaha ugu jiraan, hadduu waayo albaab, hadduu furo u waayo, fur u waayo, ilaa an yacrida calaa inaa'ihi cuudan, saas qori saa ha u saaro. Xataa nabiga saasuu leeyahay, haddaad shaygii ay wax kugu jiraan haddaad hadhuub u weydo, qori saa u saar, qori saa u saar. Kabaad maxaa dhihi? Bismi illaah, Ilaahayow, Ilaahayow ii badbaadi, saas dheh. Atawakal cala Allah, macnaha ma waad soo weyday weeyaan. Falyafcal, bismi illah ha dhaho, falyafcal. Lianna fi ina alfawaasiq, fuwaysaqa maxaa lagu fasiray? Fi ina alfuwaysaqata, bahashan fa'arka la dhaho ama jiirka, tudrimu calaa ahli beyti beytihum, habeenkii way gubtaa guryaha.
Jiirka inuu habeenka guryaha kuma la socotaan, waa xayawaanka ugu xaasisan ee ugu dhib badan weeyaan jiirka. Dowladaha hormara lacagay ku bixeen, miisaaniyaday ku bixiyaan inay jiirka la dagaalamaan. Innagana guryaheenna muxuu yahay? Saldhig. Waad aragtay kitaabadu guri, waad aragtay wuu ku xaari dharku, alaabtu kaaga xaari, kitaabadu kaa guri, lacag 1000 shilin meel talo $100 imaan wuu jarjari. Ma fahanteen? Gurigeenna marka bahalka in lagala dagaalamo weeyaan, waa ku jiro gurigeenna, waa in la sumeeyaa, waa la sumaynaya bahalka asaga. Khulaasatul qowl, walaalayaal, hadda cashrigaan kusoo gabagabaynaa. Hadda xilli roobaad baan joognaa. Qaabka ugu fiican aan dowladda oola shaqayn karno, ooga hortegi karno caafimaad darrada inagu dhacaysa, Ilaahay ha naga hayee, walaalayaal, waxaa ka mid a wakhtiga madarka. Waxaa lagu magacaabaa fii mawsim alamdaar, xilliyada roobka uu daahayo, waa guga iyo dayrta, qof kasta waa garanhayaa. Marka wiqaayasaan ooga hortagnaa, alwiqaayatu khayru min alcilaaji. Inaan ka hortagno waxyaalaha cudurka noo keenahayo, shubanka keenahayo, malaariya keenahayo, ayaa ka khayroon markay nagu dhaca ay dhacaan cudurka ay qofka ku dhacaan in la daaweeyo, irbada lala dhaco. Maxaa ka hor waxaa ka in laga hortago? Waxaa ka mid a kow, calool xanuunka inaan ka hortagno. Maxaan kaga hortagaynaa? Biyo nadiif, biyahaas karkarinaynaa. Waxaa kaloon sameynaa, gacmahaas ka dhaqaynaa. Musqusha markaa ka soo baxdo, meesha musqusha horteeda dambas dhigo. Dambas soo maalin kasta cuntaa la karina, qadadii quraacashaa la karina, dambaskaas soo qaad, guriga hortiisa dhig, musqusha horteeda dhig. Cunug kasta markuu ka soo baxo amar si ulu qaado, dhaq gacmaha iska dhaq, waryaa adiga gacmaha dhaqa. Haddaad dambas gacmaha ku dhaqato, jeermiska iyo bacteria kuguma dhahayaan, shuban kuguma dhahayo, taas guarantee weeyaan. Malaria see nooga hortegaynaa? Malaria waxaan nooga hortegaynaa naamuusiyaan dhahnaa, mosquito wad shandarwaa xidhanaynaa. Xumad lanki waxaa weeye malaria. Malaria maxaan kaga hortegaynaa? Inaan maaragtay shandarwo xidhanno. Markaan cishaa tukan mubaasharatan automatikiyan shandarwo hoosteed gal, andha maaragtay naamuusiya aa seexanaysaa. Cudurrada khatarta ee dadka baabi'ina maxaa ka mid xilliga roobka? Cholera. Cholera waa shuban, shuban weeyaan. Maxaan kaga hortagi karnaa asagana? Gacmahoo la dhaqo iyo maaragtay biyo nadiifoon karkarino, ama chlorine ku dar biyaha, ama biyaha maaragtay chlorine ku dar, ama iska karkar, labadaas midkaa rabto waa samayn kartaa, adaa khiyaar leh. Ishaalna waa dhaca. Carabiga maxaa weye ishaal? Shuban, shuban, ishaal, cholera ama maaragtay shuban weeyaan. Marka mar muxuu noqonaa? Shuban bese uu qofku dhimanaa kow, wax ka yar 1 minute ayuu nafta ka bixi qofka. Mar marna waxaa weeye shuban iyo muxuu isku daray matag, waxa iyadana nus saac ka yar bay nafta ka boodaysaa. Isbitaalka in loola ordo oo biyo lagu suro baab kale waayo. Waa waxaas walaalayaal, maalin kasta waa inagu dhacdaa. Marka walaalayaal, inaan gacmaheena dhaqno, biyo nadiifa cabno, cunto nadiifa cunno, weelasha daboolno. Hadday marka aan qaadanno sidoo kale xilliga qabowga inaan qaadanno dhar ad adag, qabowga aan ka xidhanno, jaakeedoo kale, maryo adag jig isku siiso. Laa tucrid jasadaka lilburuuda, qabowga bannaanka haas dhigin. Laa tucarid jismika bilburuudati, bannaanka haas dhigin. Liimoon baa kuu dhaha dhow adoo qofa irbada lagu duraa, waa dhimatay. Irbaddaa hadda way ku dili kartaa. Marka walaalayaal, insha Allahu saasaan ugu dadaalno, nadaafadda aan saa ugu dadaalno. Sidoo kale fitamiinna waa jira, asna la qaato. Vitamin C na waa jiraa, vitamin C na waa la qaataa. Ayadana maxay yaraynayey? Cudurrada way kaa yaraynaysaa. Maalinkii waxaa ka sii fiican intaasoo ayna oo muhiim ah oo dadkeen ayna ogeyn, haddaan ogaan lahayna isbitaal aan tagna. Maxaa ka mid a? Maalin kasta maxaan cabbaynaa? 8 galaasoo biyaa iyo 10 inta u dhexaysa galaasoo biyaa cabbaysaa. Intaasoo biyo nadiifa markaad maalinka cabto, 8 galaas ama 10 galaasoo biyaa, haddana maalinkii ugu yaraan nus saaca socoto, isbitaal alla waxaad u baahan yaraan badanaa, isbitaal aad tagin u baahan tahay. Marka waa Ilaahay caafimaadka maaragtay, Ilahay hana siiyo caafimaadka kuwii dadaalo cudurrada maaragtay, insha Allah, Allah naga dhigo.